والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35 ee Suuratu Alqasas. Waxaan kusoo dhex jirnay qisadii Allah inuu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse sala Allahu calayhi wasalam, taariikhdiisii, dhalashadiisii, maraaxishii nebigu uu soo maray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo soo dameeyey markii Madyan uu ka soo laabtay oo xagga iyo Masar uu ku soo laabtay, habeenkii uu arkay iftiinkii uu muuqday, dabeedna meeshii iftiinka markuu tegey halkaas Allah uga waxyooday subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu toos ula hadlay. Allahna uu u sheegay inuu yahay Allaha keligii mudan ee in la caabudo, makhluuqaadkao dhanna Allaha keligiis ay addoommo u yihiin, adduunkanna Allaha keligii keligiis Rabbiga ka ah. Waxaa inoo soo damaysay Ilaahay inuu tusay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam aayaadkii ama mucjizaadkii uu ku xoojiyey, oo ay ka mid ahayd ushii ee abeesada noqonaysay iyo gacantii ee nuureysay. Waxaa inoo soo damaysay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii dacwadii sidaa loogu dhiibay oo uu fahmay ujeeddada laga leeyahay, markaas inuu dalbaday Ilaahay inuu ku xoojiyo walaalkiis Haaruun oo dacwada uu la wado. Waatuu soo yidhi: wa akhii, walaalkay, Haaruunu, Haaruun ahna, huwa isaga ayaa afsaxu iga faseexo badan minii aniga xaggayga lisaanan xagga hadalka. Lisaanka waxaa loo jeedaa waa luqada iyo hadalka. Qur-aanka kelimatu luqa kuma soo aroorin, meel kastoo luqa looga baahdo ee lisaan ayaa loo adeegsada. Lisaanan xagga hadalka ee isaga ayaa iga faseexsan. Halkaa waxaynu ka qaadanay qofku haddii uu shaqo qabanayo, shaqada uu qabanayo ciddii kaloo ku fiican ama isaga kaga fiicanba inuu sheego, inaanu odhan wax walba anaa ku filan. Fa arsilhu, dir Ilaahayow, maciya aniga la jirankayga. Hudaas waxay u noqonaysaa waa Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Fa arsilhu, dir Haaruun, maciya aniga la jirankayga, rid-an xaal uu yahay mid ii kaalmaynaya, mid ii xoojinayo, iigu kaalmaynaya dacwada, oo haddana yusadiqunii ii rumaynaya, oo inaan run sheegayo Ilaahay xaggiisa layga soo diray haddana ii rumaynaya, dacwadana igu kaalmaynaya. Halkaasna waataynu ka qaadanay dacwada in laysu kaalmaysto inay fiican tahay. Wixii Ilaahay dartiisu aad qabanaysid adiga keligaa hasku koobin, cid kula qaban kardha haddaad og tahay ee dalbo oo ka codso shaqada inay kula galaan. Innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanaya an yukadibuun, ay an yukadibuunii, Fircoon iyo qoomkiisu inay i beeniyaan. Qaala wuxuu yidhi Allah: sanashuddu, waanu xoojinaynaa, cadudaka, cududaada waxaanu ku xoojinaynaa, biakhiika, walaalkaa Haaruun. Ilaahay waa ka aqbalay codsigiisii, waxaanu kugu xoojinaynaa walaalkaa Haaruun. Innaguba waynu nidhaahnaa qofkaas qofkaa cudud buu u noqday, maadaama meesha qofka xooggiisa laga muujiyo ay tahay cududdu. Marka meesha marka laysu kaalmaynayo, waxyaalaha la isugu kaalmaynayo oo marka la tilmaamayo hebel hebel cudud buu u yahay ayaa la yidhaah. Qaala wuxuu yidhi: sanashuddu, waa xoojinaynaa, waa adkaynaynaa, cadudaka, cududaada, biakhiika, walaalkaabaan macnaha kugu xoojinaynaa, waa u waxyoonaynaa, dacwada ayuu kula wadayaa, Fircoonna wuu kuula tegayaa iyo qoomkiisa. Wanajcalu, waxaanu idiin yeelaynaa, lakumaa labadiinna, sultaanan, xujaanu idiin yeelaynaa. Waa awood Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Ilaahay uu ku ayidayo oo macnawi ah, oo cid allaalay ciddii ka hor timaadaba ay dareemayso dadkan inay yihiin dad Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Dadka ehlu xaqa ah suldaankaasi waa la socdaa, hadday Ilaahay dartii dacwada u gudanayaan mar walba xujo ayaa Ilaahay ku lamaanaya. Wanajcalu, waxaanu idin yeelaynaa, lakumaa idinka.
Suldaanan xujaanu idin yeelayn, awood Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaanu idinku lamaaninaynaa. Sidaa daraaddeed falaa yasiluuna idin soo gaari mayaan, wax dhiba idinla soo gaari mayaan, ilaykumaa xaggiin. Waa tiise uu soo yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, rabbi innii qataltu minhum nafsan fa akhaafu an yaqtuluun. Ilaahayo horey baan naf uga dilay reer Qibdi iyo Fircoon iyo qoomkiisa, waxaan ka baqayaa inay dilaan. Tii baa looga jawaabayaa marka Ilaahay xaggiisa suldaan iyo awood laydinkaga xoojinayaayo. Falaa yasiluuna soo gaari mayaan, ilaykumaa xaggiinna wax dhibaataa idinla soo gaari mayaan, biaayaatinaa aayaadkayga, antumaa labadiinna iyo waman biaayaatinaa aayaadkayga sababtooda, antumaa labadiinna, waa Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruuna calayhim asalaatu wasalaam, idinka iyo waman itabacakumaa ciddii idin raacdaba, alghaalibuun kuwa adkaanaya idinkaa ah. Mar kale Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey mucjizaadka iyo aayaadka Ilaahay uu ku darayo labada nebi ee inay sabab u noqonayaan iyaga iyo ciddii raacdaba inay adkaadaan oo aan laga adkaan. Waa ka culimmada qaarkood biaayaatinaa horay bay raaciyaan, falaa yasiluuna ilaykumaa biaayaatina, oo halkaa waa lagu joogsadaa. Haddii ilaykumaa lagu joogsadana biaayaatinaa antumaa waman itabacakumaa waa in la israaciyaa, oo calaamada meelaha haddii meel lagu istaago meesha baad aan lagu istaagi karin ayaa masaaxiifta idiin saarana waad arkaysa. Falaa yasiluuna soo gaari mayaan Fircoon iyo qoomkiisu, ilaykumaa idinka xaggiina wax dhibaata idinma gaarsiin karaan, biaayaatinaa aayaadkayga sababtooda wax dhibaata idinkuma gaarsiin karaano, aayaadkaasa Ilahay idinku ilaalinaya. Halkaa markaa joogsi ay noqoto hadalku halkaan uu ka kaco mar kale, antumaa labadiinna iyo waman itabacakumaa ciddii idin raacdayba, alghaalibuun kuwa adkaanaya weeyo, idinkaa adkaanaya. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen biaayaatinaa waxaa loo soo qadarayaa idhabaa, oo markaa war hor lagu noqonaya. Falaa yasiluuna idin soo gaari mayaan Fircoon iyo qoomkiisu, ilaykumaa xaggiina wax dhibaata idinma gaarsiin karaan, idhabaa la taga, biaayaatinaa aayaadkayga la taga, antumaa idinka iyo waman itabacakumaa cidda idin raacdaba, alghaalibuun kuwa adkaanaya idinka unbaa ah. Allah wuxuu yidhi falamaa jaa'ahum markuu u yimid Fircoon iyo qoomkiisi Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, biaayaatinaa aayaadkayagii markuu ula yimid, Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay, ushii iyo gacantii ay ugu horeeyaan, bayinaatin xaal ay yihiin aayaadkaasi kuwa cadcad oo xaqnimadooda ay muuqanayso. Qaaluu waxay yidhahdeen Fircoon iyo qoomkiisii, maa haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooye wax kale ma ah, muftaran oo la been abuurtay. Waxaan waa sixir la mucmulaaday bay yidhaahdeen, ushaan bahalka noqonayso iyo gacantaa nuuraysa iyo waxaani waa sixir bay yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen maa haadaa kani ma aha ilaa sixrun, sixir mooye wax kale ma aha, muftaran oo la been abuurtay. Sixir macnaha meel cidlaa laga samaystay oo cidla laga soo mucmulaaday weye. Wamaa samicnaa mana aanan maqal bay yidhaahdeen, bi haadaa warkaas ah laa ilaaha ila Allah, Ilaahay keliya ha la caabudo ama adduunkana ilaah keliya ka jira, warkaasna kama aanan maqal oo kama soo gaarin, fii aabaa'inaa aabbayaashayadii alawaliina ee horreeyey. Waa war nagu cusub, sidaa daraaddeed war hore aanu jirin hadduu yahayna annaguna aqbali mayno, saas u jeeda. Wa qaala wuxuu yidhi markaas Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Rabbii Rabbigay ayaa aclamu og oo u ogaal badan, biman cidda jaa'a la timid bilhudaa hanuunka ciddii kala timid iyo xaqa, min cindihi Allah agtiisa Rabbi baa og. Waman Allah cidna Ilaahay waa og yahay, takuunu ay u ahaanayso lahu isaga caaqibatu daari daarta ciribteeda dambe qofkay u ahaanayso oo cirdameedka guulaysanaya adduun iyo aakhirana Ilaahay waa og yahay. Innahu sha'niya laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuun kuwa daalimiinta ahse inaysan liibaanin waxa la og yahay weeyaho, weligood liibaani mayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadal tawaaduc ah oo duurxul ah ayuu ku yidhi, isagoo og inuu isagu xaq ku taagan yahay, isaga iyo Nebiyullaahi Haaruun Ilaahay xaggiisa hanuunka in looga soo dhiibay oo aanay ka shakisanayn, si ay xoogaa u soo dhoweeyaan Fircoon iyo qoomkiisa oo ay u dhegaystaan aayaadka iyo xujooyinka lasoo wado. Ilaa marka ugu horreysa qofka haddii la yidhaahdo 100% adaa xunoo adaa khaldan anaa kaa fiican, inuu boodaa laga yaabo. Marka hadal duurxuloo xoogaa soo dhoweyn ah ayuu ku yidhi.
Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, Rabbii Rabbigay ayaa aclamu og oo u ogaal badan biman cidda jaa'anaa. Waxba ismu tafdiil in laga dhigo muhiim ma aha, maxaa yeelay Allah cid ka ogi arrintan ma jirto, mar walba waa ogyahay. Rabbii Rabbigay ayaa aclamu og biman cidda jaa'a la timid bilhudaa hanuunka min cindihi Allah agtiisa kala timid. Haddii waa labada nebi cidda hanuunka iyo xaqa Ilahay agtiisa kala timid oo shaki kuma jiro, laakiin xoogaa wuxuu rabaa bal inuu kusoo dhoweeyo si waxa xujooyinka lagu oogi doono Fircoon iyo qoomkiisu ay u dhegeystaan. Waman ciddiina Allah waa og yahay takuunu ay u ahaanayso lahu isaga caaqibatu daari, daarta waa adduunyada ciribteeda dambe cidda helaysa adduun iyo aakhira, macnaha cidda guulaysanaysa oo aayaha helaysana Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ciddaas inay tahayna Nabiyullaahi Muuse iyo labada nebi iyo ciddii raacdayna shaki kuma jiro. Innahu shaaniya laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuun kuwa dhaalimiinta ahi. Tan waa go'aan wey. Kolleybana waxaan ognahay dadka dhaalimiinta ahi inaysan liibaanayn. Iyada laftigeeda waa ishaaro loo ishaarayo Fircoon iyo qoomkiisu kuwa dhaalimiinta inay yihiino kuwa aan liibaanayn iyaga inay yihiin. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon aha markaas, yaa ayuha almala'u, war hoy madaxdaane, yaa ayuha almala'u, war kuwaan madaxda ahow, waa dowladdiisii iyo saraakiishiisii iyo wasiiradiisii iyo ganacsatadiisii. Mala waa dadka dadka ka dhex muuqda. Maa calimtu idinma ogi buu yidhi, lakum idinka min ilaahin cid macbuuda. Mintaasi tawkiid bay faa'iideynaysaa, waa sila. Maa calimtu idinma ogin lakum idinka min ilaahin cid macbuud oo la caabudo oo ilaah ah oo hayrii aniga aan ahayn. Anigu idinmaba aqaan cidaan aniga ahayn oo la caabudo oo adduunkan ilaah ka ah, anigu maba idiin ogiba. Bal meeshuu gaaray fiiri gaalkaas miskiinka ah. Shalay baa la abuuray isagoo aan jirin, haddaa Ilaahay maamulaya, bari baa la dilaya isagoo aan cidina idan weydiisanayn, suuli buu gelaya, waa seexanaya, waxbuu cunaya, markaasuu leeyahay ilaah baana. Bini aadanka qaarkii kibirku hadduu ka bato waxa weeye halkaasi la gaaraysa wax walba intuu isdhaafiyo jagadii Ilaahay uu lahaa inuu ku qabsado oo yidhaahdo adduunyadaba anaa ilaah ka ah. Allah mustacaan. Maa calimtu idinma ogi buu yidhi, waa khudbaynaya, khudbuu u jeedinayaa ee madaxdiisa, lakum idinka min ilaahin cid macbuud ah oo hayrii aniga aan ahay. Ee fa awqid shid buu yidhi, lii aniga yaa Haamaanu, Haamaanow ii shid buu yidhi, cala tiini dhoobada korkeeda dab iigu shid, oo fajcal ii yeel lii aniga sarxan sar dheer ii dhis. Innagu saa uma naqaan, laakiin adduunka ilaa iyo hadda bulukeetiga warshadaha la geliyaa, waagi horena waa la gubi jiray, maxaa yeelay waa adkaanaysaa ciiddii, waa isku dhegaysaa, wax marayaa ma jiraan. Innaga haddana weli waxaan issaarsaaraynaa aan adkayn. Marka fawqid lii yaa Haamaanu cala tiini wuxuu ula jeedaa dhoobadiibaa dab lagu shidaya, markaasi dhooba dhagax noqonaysa, markaa kadib baa la dhisaya. Fa awqid shid lii aniga yaa Haamaanu, Haamaanu, Haamaan haddii waa wasiirkiisi dowladda uga hooseeyey, calaa tiini dhoobadii korkeedii dab iigu shid, macnaha dhooba bulukeeti ah ii diyaari, oo fajcal markaas yeel lii aniga waxaad ii yeeshay adii dhistaa sarxan guri aad iyo aad u dheer, lacallii waxaan mudnahay intaan gurigaa koro markaad dhammaysid attalicu inaan soo daalacdo ilaa ilaahi Muusaa, Muuse macbuudkiisa inaan soo arko ayaan mudnahaye. Wa innii aniguna la adunnuhu waxaan u malaynaya inuu Muuse waxaan u malaynaya la min alkaadibiin kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay. Wuu og yahay inuusan maxaan ku idhaahdaayey Allah Muuse ilaahiisa inuusan soo arkay, laakiin shacabkiisuu rabaa inuu dago oo khaldo, oo wuxuu rabaa intuu wax dhiso oo gurigaa koro, guri aad loo dheereeyey buuna ah, oo cirka goortuu meelaha goortuu tago waxba soo waayo, in intuu soo noqdo yidhaahdo soo ogaadayo Muuse waa isagii lahaa aniga rabbigaygu cirkuu jiraayo, cirkii anigaa tegayo waxba ka soo waayey, waxba ma jiraan. Saasuu rabaa. Marka caqli xumadiis waa ka wuxuu yidhi. Waqaala wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoona, yaa ayuha almalow, warray kuwan madaxda ahu, maa calimtu idinma ogi lakum idinka min ilaahin macbuud hayri aniga aan ahayn, fawqid lii ii shid yaa Haamaanu, Haamaanow, calaa tiini dhoobadii dab iigu shid oo ii adkay, oo fajcal dabadeedna ii yeelo, macnaha ii dhis lii aniga sarxan waa sar aad iyo aad u dheer, lacallii waxaan mudnahay markaas sarka dhammaysarta dhammaysid ayaan koraya, lacallii markaa waxaan mudnahay attalicu bal inaan soo arko soo daalacdo Ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaaha uu sheegayo ou leeyahay kor buu jiraa, inaan soo arko ayaa laga yaabaa, bal arrintaasaan soo hubinaya. Markaasuu wuxuu hadhow sheegi lahaa ayuuba sii sheegayaa hadda. Wa innii aniguna la adunnuhu, waxaanba u malaynayaa Muuse, la min alkaadibiin, kuwa beenta ku sheegaya inuu jiro Allah cibaado mudan oo adduunkan ka jira. Ilan isagu wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay jiritaankiisaba diidanbaba. Wamaa rabbulcaalamiin waa inagii soo marnay isagoo odhanaya. Haddana ee kama ahayn qalbiga afkay ka ahayd baa afka uu ka diidi jiray Allah inuu jiro subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaynu ka arkaynaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ama labada nebiba Fircoon waxay u sheegeen Allaha ee caabudaya inuu makhluuqaadkiisa ka sarreeyo, inuu kor jiro. Waad arkaysa, waa arrin intaasoo aayadood ay ku soo aroodhay, nusuus aad iyo aad u fara badan oo inaba aan shaki la gelin karin. Caqiidada ah Ilaahay meel kasta waa joogaa, makhluuqaadkiisu ku qasan yahay, ama makaan ma garanaysaaye xagga sare xataa looma nisbayn karo, arrintaas sax maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan oo dhan isagaa ka weyn, waana ka sarreeya, kumana dhex jiro. Makhluuqaadka carshigaa ugu sarreeya uguna weyn, Ilaahayna carshigiisa ayuu kasii sarreeya subxaanahu wa tacaala. Wastakbara, waa iswaaweynaysiiyo, waa kibray, huwa Fircoon wa junuuduhu, isagii ciidamadiisiiba, fil ardi, dhulkiibay isku waaweynaysiiyeen oo ay ku kibreen, bigayri alxaq, xaq la'aantiis, iyagoo aan gar u lahayn oo darajada aan gaari karin ayaa arladii Ilaahay ku kibreen. Ilaaba uu ka yidhi anaaba adduunkan ilaah ka ah. Mar kale waa isagii lahaa ana rabbukum alaclaa, rabbigiina sare anigaaba ah. Oo aayaddaana macbuud buu ku sheegtay inuu yahay ilaaha la caabudaba. Aayaddaasna wuxuu ku sheegtay adduunkanba rabbiga isagoo rabbiga ka aho maamulaya isagu inuu yahay. Allah mustacaan. Halkaasu isla gaaray. Markaasa Allah wuxuu yidhi wastakbara, wuu kibray, huwa Fircoon wa junuuduhu iyo ciidamadiisii, fil ardi, dhulkii Ilaahay bay ku qooqeen, bigayri alxaq, xaq la'aantiis, iyagoon arrintaa gar u yeelan, bini aadan masaakiin ah iyagoo ah. Wadannuu, waxayna u maleeyeen, annahum iyagu Fircoon iyo qoomkiisu, ilaynaa xagga iyaga laa yurjacuun, inaan loo soo celinayn. Saasay moodeen. Waxay moodayeen markay dhintaan Allah markale inaan la horkeenay oo macnaha qiyaama inaanay jirin ayay moodayeeno qiyaama ma rumaysnayn. Fa akhadnaahu, waanu qabannay gaalkii Fircoon ahaa, wa junuudah, isaga iyo ciidamadiisii. Fa nabadnaahum, waxaanu ku gannay, filyami, baddii baanu ku gannay. Maadaama xaqii Ilaahay uu fuudaystay, isagana waa la ihaanaystay, sidii dhagax badda lagu tuuray oo kale iyo wax la nacay baa laga dhigay. Fa akhadnaahu, waanu qabannay Fircoon wa junuudahu iyo ciidamadiisii. Fa nabadnaahum, iyagoo isku dhan waxaanu ku gannay, filyami, baddii baan ku gannay. Hal subaxaa laga takhallusay iyadoo aan wiil iyo gabar midna aanay ka harin. Fandur, bal eeg, kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu dhaalimiin, kuwa dhaalimiinta ah ciribtooda waxay ku damayn jidhay, bal eeg. Aayaadkan haddii waxaa laynoo ku marinaya waa in lagu waana qaato ciddii Ilaahay ku kufriday oo rusushii Ilaahay diiday meeshay ku damayn jidhay ayaa laynoo caddaynaya. Cid walba waddadaa madhana waddadaasay qaadaya. Allah wuxuu yidhi wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay Fircoon iyo ciidamadiisii, a'immatan, kuwa hogaamiyaal ah oo yadcuuna ugu yeera, ay annaasa dadka, ila annaari, naar ugu yeera. Wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda marka qiyaamo la isugu tagana, laa yunsaruun, loo hiilin mayo, loo gargaari mayoho, Ilaahay cadaabkiisa wax ka dhiciya heli mayaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay Fircoon iyo intii raacday in loo aqoonsaday inay yihiin hogaamiyeyaal dadka naarta ugu yeera. Waa hogaamiyeyaal xun, cid hogaamiye noqota kuwa ugu xun wey. Meel daran bay dadkii ka tuureen, maxaan ku idhaahdaa, jahanamo iyo naar bay dadkii u horseedeen. Waataynu dhowaan soo marnay Cibaaduraxmaan sifaadkooda inay ka mid ahay wajacalnaa lilmuttaqiina imaama, Ilaahay oo naga dhig kuwa Ilaahay cabsidiisa, kuwa Ilaahay ka cabsada kuwa ay ku daydaan. Dadku marka waa labadaa qaybood bay u qaybsamaan: qofku inuu yahay hogaamiye khayrka looga daydo oo dadka Ilaahay yaqaana ay ku daydaan, iyo inuu yahay hogaamiye sharka looga daydo. Qolada sharka looga dayanayana Fircoon baa hogaaminaya, waynu arkayna. Qolada khayrka looga dayanayana rusushii Ilaahay oo Nabiyullahi Maxamed ugu horeeyo calayhi salaatu wasalaam ayaa hogaaminaya. Kuwa khayrka looga daydo iyo Ilaahay cabsidiisa Ilaahayna ku daro subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelay Fircoon iyo madaxdiisii, a'immatan, hogaamiyeyaal, yadcuuna ugu yeera dadkii, ila naari, naar dadka ugu yeera. Dadka meel daran bay ku hogaaminayaan iyo naar.
Wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteedana, laa yunsaruun, loo hiilin mayo, loo gargaari mayaho, Ilaahay ciqaabkiisa cid ka dhicisa heli maya. Wa atbacnaahum, waxaanu raacsiinay, fii haadihi, tan dhexdeeda, addunyaa ee adduunyada ah, intaa lagagama harine, lacnatan, lacnad baan raacsiinay. Cid walbaa lacnad inay ku dhifato, dadkii, malaa'igtii, cid walboo maqasha Ilaahay baa lacnaday subxaanahu wa tacaala. Naxariistii Ilaahay in laga dheereeyey oo cid walba ay habaarto ayaanu raacsiinay. Wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteedana, hum, Fircoon iyo intii raacday, min almaqbuuxiin, kuwa la xumeeyey bay ka mid yihiin, kuwa la xumeeyey oo qubxigu uu ku dhacay, macnaha dulloobay oo ehlu naarka ah oo naarta meelaha ugu xun ka gelaya. Walaqad, xaqiiqe ah, aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraadaha ayaanu u soo dejinnay, min bacdi maa, waqti ka gadaal, ahlaknaa, aanu halaajinay, alquruuna, ummadihii, aluulaa ee hore oo Fircoon iyo qoomkiisa ay ugu dameeyeen. Basaa'ira, kitaabkaasi xaaluu yahay xujooyin xaqa lagu arkayo oo linnaasi, dadkii u sugnaaday, wa hudan, hanuun xaal uu yahay, wa raxmatan, iyo naxariis ciddii raacda ay ku hanuunayso, Ilaahayna ugu naxariisanayo. Lacallahum, waxay mudan yihiin ciddii kitaabkaa raacda oo kitaabkaa loo soo dejiyey, yatadakkaruun, inay waana qaataan oo cibro qaataan. Aayaddan culimmadu waxay ka qaateen gaalkii Fircoon ahaa iyo ciidamadiisii kadib ummad la salgooyey oo la wada halaajiyey inaanay jirin. Maxaa yeeley waa ka Allah leh, nabiyullaahi Muuse ayaanu kitaabkii Towraad ahaa siinay kadib markii ummadihii hore aanu halaajinay. Macnaha Towraad markay soo degtay kadib ma jirin ummad dabadeed markaa kadib intay nebigooda caasiyeen halaag lagu soo wada dejiyo, waxba aanay ka harin. Koox koox waa dhici karaa, sida asxaabu sabti iyo ma garanaysa waa ka. Oo markaa kadib culimmadu waxay yidhaahdeen jihaad baa la faray dadkii mu'miniinta ahaa gaalada inay la dagaalamaan oo ay iska dhiciyaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.